Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda jaamacadda ka qalin jabisay, dhammaantood baan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa jaamacadda Beder iyo macallimiintooda iyo maamulkeeda intaba. Waxaan run ahaantii si gaara u hambalyaynayaa walaashay oo ka mida maanta ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Waxaa run ahaantii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda ay ka qalin jabinayso walaashay. Waxa weeyaan inantii ugu yarayd hooyaday wixii ay dhashay, iyadoo qoys leh, carruur leh, mas-uuliyadi saaran tahay ayay run ahaantii u badheedhay inay jaamacadna tagto, waxna barato, ay kana midho dhaliso. Walaal, waa kuu hanweynahay, maasha Allah, waa kuu ducaynayaa. Waxaa kaloo runtii isagana si gaara u hambalyaynayaa saaxiibkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna run ahaantii maanta ka mid ah ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Xirsi sidaa uu sheegay howlaha waa isku waday, xataa markii berigii dhaweyto wixii indha indho star warka u bixiyey lagu jiray, Xirsi arday buu ahaayo intuu shirka ku jiro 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 ayuu dabadeetana odhan jiray jaamacaddii aan ka soo yaro noqdo. Deeta haddana jaamacadda markuu ka soo noqdo shirka ayuu ku soo noqonayay. Beri annagoo arday ah oo jaamacad dhigana ayaa waxaa jaamacadda nala dhigan jiray nin carruur fara badan dhalay, oo dee carruurtu waa mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee na saaran ayay ka mid tahay. Ayaa assignment buu la daahay. Deetana macallimadii baa ku tiri, "Assignmentka maxaad assignmentkii ula daahdeed u keeni weyday?" Dabadeetana wuxuu yidhi, wuxuu sheegay sababo xagga qoyska ku saabsan. Waxay tihi, "Carruurtaadu waa imisa?" Ingiriiskana wuu joogaa. Deeta 11 buu yidhi. Macallimadda waxay tihi, "Dib waxba ku weydiin maayo, ninka 11 carruura Ingiriis ku haya intaasaa ugu filan hawl iyo maxaan ku dhahday dhibaato." Inuu haddana gartay isagoo Ingiriiska 11 carruur ku haya jaamacad kaalay oo haddana shaqo tag, run ahaantii inay wax weyn tahay ayay muujinaysaa. Marka Xirsi deedhanna waa ka waalid. Oday Xasan Daahir Aweys la yidhaahda ayaa la weydiiyo beri lagu yidhi, mala isagoo madaxweynenimo doonayaa la yidhi, "Maxaad soo baratay?" Wuxuu yidhi, "Ninka afar reer haya waxbarasho uma filla. Waxbarasho ninka afar reer hayaa," buu yidhi, "dowladda waa maamuli karaa." Markaa Xirsi reero badanna wuu hayaa, carruur badanna waa hayaa, siyaasaddana waa ku jiraa, waxbarashadana waa wadaa. Markaa run ahaantii dee hambalyo gaara buu run ahaantii mudan yahay. Haddana waa arday tamiimkii taa weeye. Waxaan run ahaantii kusoo gabagabaynayaa, waxa aynu ka baranaynaa dadka mas-uuliyaad badan iyagoo haya, ama waalid ha ahaado amaba maxaan ku dhaha mas-uul kale ha ahaado, haddana wax baranayaa, hal darsi baynu ka baranaynaa oo ardaydu run ahaantii ay ka baranaysaa. Darsigaas waxa weeyaan waa darsiga la idhaahdo self discipline. Qofku hadduu discipline yeesho, wakhtigiisa ka adkaado inuu maamulo, wakhtigiisa si fiican u maamusho, wax kasta uu gaadhaya. Waana shardi weyn oo dunida haddaad baadho dadka guulaystay. Professor Mubaarak baa runtii daraasaadka aad uga hadla, oo dee aan ku faraxsanay inuu macallineydii iyo jaamacaddiinana maamulo, ayaa run ahaantii marar badan qof kasta oo guulaysta haddaad dib u eegto self disciplinku qayb weyn buu ka yihi, inuu qofkaasi leeyahay karti iyo awood uu wakhtigiisa ku maamulo, oo waxa uu jecel yahay mararka qaar iyo maxaan ku dhahdaa sheekada iyo meelaha tagga uu iska joojin karo, uu fadhiisan karo, uu jilibka laabi karo. Ardayda mar labaad waan hambalyeynayaa. Dardaarankaan siinaya waxa weeye ina waxbarashadu aanay dhammaanay a sii wadaan. Qofkii aan sii wadi karin wadista waxbarashadu keliya maaha in jaamacad la tago, keliya maaha in iskuul la tago oo macallin uu kula joogo. Waxa weeyaan qaybta ugu weyn waa wax akhriska iyo qofku inuu daraasaadkaa uu bartay, sidii macallinku halkan uu ka sheegayey, cilmiga gaarka ah ee uu takhasuska gaarka u leeyahay inuu xoogga saaray inuu akhriyo, uu daraaseeyo oo uu sii wado. Waayo sababtaa aqoontu waa wax la dhalanaya maalin walba mushkiladda jirta, waa wax kobcaya oo kordhaya. Marka haddaanad kobaceeda la socon, dee waa lagaa tegaya. Qofka 70kii ama 80kii ama 90kii dhaqaalaha bartay.
Ee maanta jooga, haddii aanu ka jabgaraynin wixii intaa soo dhacayay, qofkaasi dhaqaale ma garanayo, waayo dhaqaalihii 90-kii iyo 80-kii dunida ka jiray iyo ka maanta ka jira farqi weyn baa u dhexeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibkeena waan hambalyeynayaa, walaasheena waan hambalyeynayaa, ardaydana waan hambalyeynayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.